Macadka Khadiija ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu soo bandhigay cuntooyinka kala duwan ee dalka ka baxa xaflad halkaasi lagu qabtay, iyadoo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala duwan. Cabdikariin Olol ayaa kasoo diray magaalada Laascaanood, warkana inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu soo bandhigaya qiimaha cunnada dalka ay leedahay ayaa waxaa soo bandhigay haweenka culimada ee macadka Khadiija, ardayda macadka Alfurqaan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay cunooyinka dalka ka baxa oo la kariyey, oo ay ka midka yihiin digirta, hadhuurka, galleyda iyo noocyo fara badan oo halkaasi haweenku ay ku diyaariyeen. Geesta kale, haweenkaasi ayaa waxay fureen xarun hablaha lagu bari doono qaabka loo kariyo cunnada dalka. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaliike oo tilmaamay qiimaha ay leedahay cunnada dalka, isagoona si weyn ugu mahadceliyey haweenka iyagu soo diyaariyey cunnadaasi. Geesta kale, waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir oo tilmaamay faa'iidada ay leedahay in dadku ay wax beertaan iyo in loo baahan yahay in la isticmaalo cunnada dalka ka soo baxda.
Wuxuu ka hadlay rasuulku cunadan hadda aynu hayno oo cunadan baalka leh oo hadda maanta halka lagu hayay gabdhaha la barayey. Xadiis baa jiray aimada qaarkood sanadkiisa ay ka hadlaan, saddex baa barakadu ku sugan tahay. Waxaa ka mid ahaa khaltu lburi bishaciir, sareenka iyo heedda oo laysku shiido, laysku daro, filbeyti, gurigeeda wanaagsan buu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan in bulshada ay xoog saarto siday raashin fiican oo waliba raashinka dalka ka soo baxaya ee aynu beeraha la tabcado oo la soo saaro oo guryihii laga shaqeeyo, waxyaabaha noocaas oo kale la iska daayo bariis iyo baasta iyo waxyaabahan innaguna aynaan haysan. Hawshaa fiican uu soo kordhiyey. Marka waa iskula dardaarmaynaa in dadaal weyn la sameeyo mawduucaas. Gabdhaha waa la bara oo adduunka waxaa jira maado la yidhaahdo altadbiiru almanzili, sidee guriga loo maamulaa. Waa maado dhan lagu dhigto madaarista iyo iskuulaadka. Marka in la baro gabdhihii raashinka fiican, maxaan ku dhahay, qaabka fiican guriga u maamulayso, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha muhimkaa aynu isku turtirsiinayno. Waxaan kaga baxayaa dadaalka aad bilowdeen hore u sii wada. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Dr Yuusuf Sancad oo ka mid a dhakhaatiirta gobolka Sool oo si weyna mujtamaca ogala taliya inaysan isticmaalin cunooyinka dalka dibaddiisa ayaa wuxuu tilmaamay inay dadka kula taliyaan sida ay u isticmaali lahaayeen cunnada baalka iskale, taasoo faa'iido weyn kusoo kordhinaysa. Dhakhtarka ayaa si weyn u tilmaamay dhibaato uu sheegay inay soo waajahayso dadka reer miyiga ah oo iyagu si weyn u isticmaala cunnada dalka dibaddiisa laga keeno.
Wuxuu noqday bariis iyo bur iyo xabad saliida iyo sokor. Waxay baadiyaha ku cunayaan waa intaas. Basadiina waxay sugaysaa labadii bilood hal mar, ma garat? Marka intiinan anigu uma welwel qabo, laakiin inta dabar go-a seen welwel qabo waxa weye inta miyiga fadhida ee adeega noocaasa leh aan u baahannahay inaan wacyigelin u samayno, kana bedelo adeegaasoo wax u bedela hilibka gaadhsiino. Waxa u bedelaya maxaa weeye? Cuntadan balkale ee maanta aynu hor fadhino, hadhuurka ka mid yahay, sarreenka ka mid yahay, digirtu ka mid tahay, soortu ka mid tahay. Cuntada haddii la gaadhsiiyo, brotiin baa ka buuxa, way ku sugi karaan hilibkooda labada bilood mararka qaarkood.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Lafoole, oo tilmaamay qiimaha ay jaamacadda Nugaal ugu fadhido wax soo saarka iyo tabaca beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo beeraha ay ku soo kordhiyeen jaamacadda Nugaal, ayna ugu baaqayaan inay dadku si weyn uga faa'iidaystaan culunta jaamacaddu hayso. Guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdirasaaq Dhabayaco, ayaa tilmaamay ka shirkad ahaan inay taageeri doonaan waxyaabaha dalka gudihiisa ka soo baxa iyo siminaarada loo qabanayo bulshada ku dhaqan xarunta magaalada Laascaanood iyo sida ay ugala shaqayn lahaayeen. Caaqil Cali Baxnaan oo ka mid a cuqaasha gobolka Sool ayaa si weyn wuxuu u ammaanay haweenkaasi, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay dadku u soo jeestaan. Sheekh Siciid Axmed Cadar oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si weyn ugu mahad celinaya haweenkan cunnadan ay soo bandhigeen, isagoona tilmaamay inay tahay waxyaabo si weyn loogu baahan yahay. Waa markii ugu horreysay haweenka magaalada Laascaanood ay soo bandhigaan faa'iidada ay leedahay cunooyinka dalka gudihiisa ka soo baxa, iyagoo halkaasina ku tusay dadkii kasoo qaybgalay iyo siyaabaha loo kariyo, ballan qaadan inay furi doonaan xarun lagu tababara haweenka. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.